Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Kow, waxaan si buuxda uga soo horjeednaa ficilada foosha xun ee ciidan beeleedka Liyu Boolis ay ka wadaan deegaanka Baali, qaybta gobolka Erar, gaar ahaan degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda, oo ay ka dambeeyaan kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, hogaanka nabadgelyada Cabdicaadil iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaasha ciidanka Liyu Booliska. Dhibkaas oo loo geysanayo beesha reer Fiqi Cumar ee degan degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda oo ka tirsan gobolka Erar. Laba, waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, inay xaaladan soo farageliyaan. Qodobka saddexaad, waxaan sidoo kale baaq u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha federeeshinka iyo kilalada, hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya, taliyaha militariga qaranka Itoobiya, taliyaha federaal booliiska, inay si deg dega usoo farageliyaan arrintan iyo xaaladan ka taagan ee degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda oo ka tirsan gobolka Erar, qaybta Baali. Dhibkaas oo ay wadaan ciidan beeleedka Liyu Boolis iyo maleeshiyada laga aruurinayo baryahan dambaba magaalooyinka Sallaxaad iyo beeleedka Liyu Boolis iyo maleeshiyada laga aruurinayo baryahan dambaba magaalooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda. Qodobka afraad ee ka soo baxay war-saxaafadeedkeena waxaa weeye, waxaan baaq nabadeed u diraynaa ummadda walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Erar, gaar ahaan degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku wada noolaadaan sidii awalba ay ugu wada noolaan jireen. Waa inay ka foojignaadaan colaadda laga soo abaabulayo xarunta Garab Ase ee magaalada Jigjiga. Qodobka shanaad, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Itoobiya, hay-adaha iyo ciddii ay khusaysaba in gargaar biyo iyo baadba la gaadhsiiyo ummadda la dhibaateeyey, la barakiciyey, ceelasha laga aasay, xoolihii laga laayay, iyaga la laayay, ee la raray lixda geedi, ee subax iyo habeen walbaba qoriga lala daba socdo. Lix, waxaan u mahad celinaynaa deegaanka aan dariska nahay ee Oromiya oo soo dhoweeyey dadkii ay dhibaateeyeen ciidan beeleedka Liyu Boolis ay dhibka u geysteen, kuwaasoo ku dhakhtarinaya dhakhtarrada ku yaala magaalooyinka deegaanka Oromiya. War-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkeena jaraa'id intaas ayuu ku dhan yahay.
Aad ay aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa weeye Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Fayaanbiiro. Waxaan u mahad celinaynaa.